Kasto sida ukunta inaa u ilaaliday rabtaa. Qof aa ku aamini karta malahan. Wax yar hadday saan isku gedmaagto way jibay.
Qoyskan oo degan xaafadda jaamacadaha ee magaalada Muqdisho waxa ay la kulmeen arrin mucjiso ku noqotay kadib markii ay ku arkeen gabadhooda yar ee Ikhlaas oo xubnaha jirkeeda marba ay meel ka jabayso, haba ugu darnaadaani labada gacmood iyo lugaha. Nadiifo Jaamac oo ah hooyada dhashay Ikhlaas waxay ii sheegtay keliya inay ku soo ordaan qaylada gabadhan yar, kadibna ay arkaan iyadoo ay jabtay xubin ka mid ah jirkeeda, balse maalmo kadib ay si qalloocan u kabanta isla xubintii jabmatay, taasi oo dhib weyn ku keenta qaab dhismeedka jirka gabadhan yar ee jirta da' ahaan 2 sano.
Waxay arkeen lugta kale shan meelood ay ka jabneed, lugta kale shan, gacanta shan, meeshiiba shan. Way fiirsheen, waxay dhaheen jajabkan jajab oo suurtagal ah ma ahane, gabadha indhaheeda hala fiiriyay dheh. Indhahey fiiriyeen, waxay dhaheen cudurkan lafa jajab waaye dheh. Nin Turkiya naloo geeyey. Ninka Turkiya marka naloo geeyey waxay dhaheen, waa isla hadleen, 90%-ka cudurka way qabtaa u dhah. Wuxuu dhahay waxaan baaraa daawada in Turki laga helayo in kale, isoo laabta. Usoo laabanay. Markii aan usoo laabanay daawadii, wuxuu dhahay walaa Turki ma laga helaya, meesha ugu dhow oo laga helaya Hindi waayo. Waa soo laabanay, dhowr dhakhtaraan geynay. Dhakhtar kasta oon geynan wuxuu leeyahay wadanka wax loogama qaban karo.
Waa gartay.
Marka
Intee meelay ka jabtay gabadhan oo?
Meesha ugu badan waa lugaha gacmaha. Meesha ay mar kasta ka jabto, adiga bishii saddex mar, afar mar way jabtaa.
Kadib marka ma iyada iska kabmaysa?
Say u ooyeyso ooyeyso, isbuuc markay joogtay haddana lugta kor usoo qaadeen. Annaga waxaan sameyneynaa bahasha oo bandaajada lee lugta lagu duubo aan lugta ugu duubeynaa.
Dhakhaatiirta dalka oo loo geeyey gabadhan yar waxa ay sheegeen in kaalshoomka ay ka dhammaadeen lafaheeda, islamarkaana ay u baahan tahay in dalka dibaddiisa loo qaado si kaalshoom loogu soo shubo lafaheeda.
Meel kasta muruqaa ku jira, wax kastaa lay dhahay. Waa meel kastaan la mara la mara. Markii dambe isbitaalka oo Nusradiin leeyahay oo lafaha u geynay, raajoo saaray. Wuxuu dhahay gabadhan lafaheeda jab caadi ma aha. Wuxuu dhahay lafaheeda lafa jajab waayuu dhahay. Marka wuxuu dhahay lafa jajabkana Hindiya maahan, meel kaloo lagu daaweyn karo Soomaaliya sintii waan kaga bixi.
Gabadhan yar ee lagu magacaabo Ikhlaas waxay ii sheegtay hooyadeed Nadiifa oo ah hooyadan ay ag fadhiso in gabadhan ay xibnaheeda mar walba meel ay ka jabayso, lugaha iyo gacmaha waxa ugu badnaadaan. Dhakhaatiirta dalka waxay u sheegeen inaan dalka waxba loogu qaban karin, islamarkaana calciumka ee lafaheeda ka dhamaadeen ay u baahan tahay dalka dibaddiisa, gaar ahaan Hindiya ama Turkiga in loo qaada ay u baahan tahay. Qoyska waa qoys danyara. Hooyo Nadiifo waxay ii sheegtay in haddii ay awoodaba ay mar hore gabadheeda muddo 2 sana oo ay xanuunsaneedba ay dalka dibaddiisa u qaadan lahayd. Waxa ay kaamiradan usoo hor fadhiisatay ay ummadda Soomaaliyeedna ka codsanaysaa in aad ka caawisaan sida ay gabadheeda caafimaad u heli lahayd, islamarkaana lacag 10,000 oo ku baxeysa in dibadda loo qaadana aad ka caawisaan. 10,000 way badan tahay, laakiin marka inta muuqaalka daawan doonta oo min $1 ama nus dollar ay bixiyaan waxba ma ahan, maalin galankeed ayaad ku bixin kartaan. Waxaa idinka codsanayaa oo si xushmad leh idinkaga codsanayaa in hooyo Nadiifa aad soo caawisaan, islamarkaana Ikhlaas oo ah gabar mustaqbal leh oo cunug yar ah aad maaragtay sidii caafimaad u heli lahayd aad kala shaqaysaan.
Walaa 10,000 ana iigu sheekeeyeen, Allahu aclam, laakiin anigu weli ma aanan soo ogaan. Laakiin adiga lacagta ugu badan 10,000 alla, laakiin wax ku baxaya ma ogaanay. Markii waxa aad haysato adiga aad abaabula kartaa, soo maha? Laakiin maba aan dii Hindi lay dhahaba waa iska ma aanan fiirinba. Furo lix waa 66 7 7 15.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.